Ku arto intay la degto Cali Dheeraha
Wayba tiri maanta, waxay tiri waa dacweynayaa hiidka maanta, hiidkay gaarsiiyeen, ciil baa ka qabtay.
Maya, anigoo nin cadaan ay qababaa, ninka cadaanka wereerisaan ku xidi lahaa. Intaan ordo baan dhihi lahaa, "Waryaa, mid makuu sheegaa? Ninkii wadanka u dhashay baa tahay, Yurubiyan baa tahay, sawirkaagii baa la wateegiyey Maxkamadda intaan magaciisa iyo wixiisa maalin walba mid Soomaaliyaan sii laadlaadin lahaa.
Shaqa ka qabo.
Maxaa kugu dhacay?
Mideeda kale waxa kaaga daran, walaa waa run. Mideeda kale, Saynab, waxa kaaga daran waxaaba lagu leeyahay, mataqaanaa, ninkii ilmaha kuma qorno. Yaa weeye Soomaaliga ilmuhu ku qoran yihiin, Saynab?
Maya, intooda eeg, qoraanshaha waxa la isku haysta maaha. Ilmaha yacni qoraanshuhu midna waa magaca ilmuhu qaadanayo, midna waa mas-uuliyadda ilmaha. Half half baa Yurub la qaataa. Half hooyada iyo half aabaha ah. Ilmaha markuu dhasho, eeg, hadda waan guursaday, diinta Islaamkan ku guursaday, waa wada degannahay, soo maaha? Gaalada waan u tegay, waxaan leeyahay aniga iyo ninkaygu saaman wuunan wax la yidhahdo wada deganaansho baan qoranaynaa. Guur markay tahay maxkamad baad maraysaa, tan Gaaladaa maraysaa, tan gaalada maraysaa, tan waxa weeye sharciyo dhaadheer baad maxkamaddaa tegaysaa.
Shaashada garaaca.
Hadhowdii markii maxkamadda aad tagtid oo guurka idinku dhaco, marriage markuu idinku dhaco, wax walba waa half half. Oo kiyaalo ma qabtaa?
Ha.
Dee half baad ku leedahay.
Dee Markaa kala tagtaan bu half half leeyihiin, aa kala tagaysaan
Markaan kala daylo waa kala tegaynaba, Soomaali baa nin haynaysa, Ilaah baa
Ha, laakiinse maxaa iska quseeya diinta Islaamka?
Xaliima nin haynaysa.
Maya, waxa maxaa iska quseeya diinta Islaamka iyo qofkan aniga marka Zainab.
Waxaa iska quseeya wixii eeg markaa Dadka fiiri, dadka Soomaaliya jooga ama dadka Soomaaliyeed badanaa waxaan ma yaqaaniin Soomaaliya.
Wixii ma fahansano, ha.
Laakiin dadka Yurubta jooga, nimankan ka wada hadlaya gabadha, wixii way og yihiin oo kulligooda naagahooda. Bal car nin naa qaba oo TikTokta jooga oo Yurub jooga marriage car ha ituso.
Naa kulligood ilmaha saaxiibtinima ku dhalnay dhahaan, laakiin kaba soo kacay inay gabadhan iyo ninkeeda dowladda xaggeeda iskama qorno. Maxaa diin ka quseeya marka? Ila diinta gabadhan ninka masaajid baa kusoo guursaday tiri.
Maya, waxay ka dhigeen boyfriend girlfriend.
Ee girlfriend boyfriend labada qof waxa weeye markasta haddaysa dowladda xaggeeda iskaga qornayn.
Waa haa, saasay qoran yihiin.
Soomaaliga inuu yahay dowladda xaggeeda iskaga qoran.
Laakiin xagga Islaamka way iska qabaan.
Dee xagga Islaamka waa iska qoraa, laakiin maxaa loogu caynayaa? Maxaa keeni karo? Ii sheeg, maxaa ka quseeya? Maxaa diin ka quseeya taas?
Haa, so marka waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan fahmi waayey marka maxaliimooyinka miyaa commentiga qora mise Faaraxya Xaliima noo soo samaystay? Anigu waa shikiyey.
Iyagaa soo soo alla ninkii ma oged maalintii wax noo soo sheergareeyay magaca naagta ugu qoray.
Alla ba'ay, haa, alla ba'ay,
Kulligood magac naagay ku wada qaraabtaan soo ma?
Horta anigu waan aqaanaa dad badan.
Niman badanoo waxaa jira magaca Faarax, waxaa jira Faarax Majabasto magaca dumarka ku qaraabto, wallahi aamina.
May wuu ku qoraanba, wallaahi bilaahi tallaahi, weliba dee ninka caaka magaca ugu qoraa baan ka yaabaya.
Ha.
GB magacnaa ku qoran yahay, waa nin adduunya abaa mayaan layidhi fahmin bay ka tahaa.
Yaa lagu fahmi bay ka tahay. Commentiguu qoraya kugu karbaashaya ka sheekee. Kulligoodna waa saa, magac naageed bay soo samaysteen. Waa dad dhalashadooda wada bedelay. Weera soo dhawow.
Wallaahi bilaahi, qofka qof gaal ku tilmaamaahi, wallaahi wax isaguna soo ma ogid inuu dembi weyn yahay.
Salmana mid baa Dhahaya Salma way fududahay day 2 malyan dad ku dhow waa ku xiran. Qof comment hadal uu yiri bay iyada dhan ba isxanaaqaysaa, waxay doonta sheegaysaa. Waxaas ma fiicna, ma ogtahay? Haddii dad 2 malyan aa kugu xiran, iyada laftigeeda waa inay dul qaadataa oo dadka ignore garaysaa.
Ana maya, waxaa iiga daran Waxaa iiga daran qof baa wuxuu ku leeyahay gaal baa tahay, haddii kale ashahaado, ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ashahaado baa lagu leeyahay. Oo walaalle, ashahada adigu maad ashahaadatid, adigu maad taada ku mashquushid. War ma Ilaahay baa qofka uga suskaysaa? War diintu nasteexay ahayd. Dalku hadda wixii walba waa isbedeleen, soo ma ogid inay hadda ragga khaniisi isku caayaan?
Hadda bal fiiri qofka commentigala, kuwaan waa gaalo. Bal Ilaahay baa kugu dhaashay, fiiri. La
Keewey, yaa yiri?
Qof baa commentiga kusoo qoraya hadda ujeedaa, bal ka waran.
Naga daya hadda soonagiiba lahaynba markaad ku dhawaaqayso sidaa waa inaad shaata. War qof baa ku leeyahay nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa ku sallisa ama hoos baad ugu sallisay ama niyadaad ka sallisay oo hoos baa u tiri allahuma salli calaa sayidina. Markaas waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa maxaad hoos u leedahay? Kor u dhe, kor. Waxyaabaha la yaabaysid qofkaas waxaa laga yaabaa ma soomo, ma salaado, isaga wuxuu iska dhigayaa qof wanaagsan, aakhirka wuu ka shifmaa qofka.